Horta hore aad iyo aad ugu dhawahay telefishinka qaranka. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa salaama iyo bahda oo telefishinka qaranka. Horta hore wixii looga baahnaa shalay way sameeyeen. Waxaan u galanay inaan dhalino shan gool, lix gool. Waxaa ku cadaynaysa inta jaanis ay ciyaartoyda tageen. Macalinkana systemka uu bedelay, wuxuu kaloo bedelay afar ciyaartoy oo ka bedelay line-upka, taasaan u saamaxday inay maaragtay maxay ahayd ay goosha aad u tagaan. Shalay geemkii hore waxay ka fiicnaayeen geemkii isku dhiibka, wada shaqaynta, ku dagaalanka kubadda. Intaasoo dhanna waxay ahaayeen wax oo maaragtay maxay ahayd ay kasoo shaqeeyeen. Macalinkana wuu dadaalay, ciyaartoydana way dadaaleen. Wixii Ilaahay noo qoranaya meesha ka helnay. Marka taasaa keentay in maaragtay maadaama uu systemka uu bedelay 4-4-3-3 na uu ka dhigay, weerarkeenana uu aad u badnaa. Marka taasaa noo keentay inaan maaragtay natiijada shabaqa inaan taabano.
Waa gartay macalimu, Soomaaliya gool bay dhalisay, goolka ugu horeeyey ee tartanka ciyaaryahan Diini ayaa shabaqa gaaray. Maxaa is leedahay Soomaaliya in goolka laga soo celiyo isla qaybtii koowaad ee ciyaarta? Maxaa is leedahay waa sababtay?
Qaybtii koowaad ee ciyaarta ma ahayn qaybtana laga dheliyey, waxay ahayd qaybtii labaad. Cambi 1-0 aan ku nasanay. Waxaana laga dheliyey 70kii ciyaartana laga dheliyey 69, 70 intaasay udhexaysay goolkii barbaraha markiina laga dhalinayay. Runtiina maxay ahayd waxaa ugu sabab ahaa maadaama uu ciyaartoyga difaaca oo kooxda qaranka oo wax yar ka daahay, maadaama gool annaga aan dhiibano oo ahaa, ciyaartoydeennana isku hadleen wax yar kadibna maaragtay goolka xataa goolkiibarka inta qabtay ee ka farabaxsatay. Marka wixii dhalanaya wax xagga Alleeyahay ka qoran waaye, laakiin aniga waxaan ku amaanaa ciyaartoyda under 17ka inay shaqo fiican qabteen. Waxaan rajaynaya inaan gruupka kasoo gudubnaa. Senegal iyo annagana isku bunuuniyanahay maadaama ay ciyaartoykooda aad u fiican yahay. Senegal inkastoo ay laba dhibcood ay leedahay, waxaan rajaynaya insha Allah in maaragtay isbeddel aan sameyno.
Waa gartay macalin Cabdijoon, martigeliyaasha Algeria waa la garaacay, Senegaala kaga badisay xalay 3 gool iyo waxba. Markaad fiiriso arrintaasi, Soomaaliya ma u tahay fursad in Senegal aan la ciyaarno iyadoo Senegal laba gool ay wadato?
Wallahi rashka, horta hore ciyaarta waa iska 50-50. Annaga kulankeena ku fiicnaa shalay xalay uuna dhaafay maadaama aan jaanisyo badan aan cunay, haddana goolkeena aan difaacan weynay. Hadda waxay noqonaysaa waa maxaa ul mugdi kutuur waaye, maadaama ay Senegalna ay wadato lix dhibcood, ayada naftirkeedana ciyaartoy aad u taalantalena ay wadato, kulligoodna maaragtay ciyaartoy Faransiiska maaragtay akademiyadooda kamid mid ay yihiin, dad wax badan isla jooganahay. Annaga halahanaaba wax weyn oo maaragtay ay qabatay muxuu ahaa ciyaartoy 17ka, iyadoo dhaqaalo badan jirin, iyadoo waxay ku tiirsan tahay jirin, iyadoo xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ay isla kaashadeen. Marka runtii waxaan dareemayaa in maaragtay ciyaartoyda wax weyn ay qabteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan kulanka soo socdaan wixii Ilaahayna siinaya na joogo.
Waa gartay, waxaa tahay macalin ciyaartoy da'dii soo saara, wax badan qarankana caawinayey. Soomaaliya kulankii xalay iyo kulankii Algeria ciyaaraysay, maxaa farqi ah u dhexeeya bandhigooda, macalimow?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxaad ka dareemi kartaa qaabka ay shalay ahaayeen habeen hore u ciyaareen. Waxaan u galanay in maaragtay guul aan helno u galanay. Qaabka wada ciyaarka, wada shaqaynta, kubadda say ugu dagaalamayeen, wada hadalkooda aad u fiicnaa, isku xirkoodana aad u fiicnaa. Marka foojignaantooda xataa aad u fiicnaa, dad wax raadinayay ahaayeen. Waxaad ka dareemi kartaa markay ciyaarta dhamaatay inay aad uga xumaayeen darajada.
Ugu dambeyntii macalimu, Soomaaliya maxaa is leedahay way ku soo bixi karaan haddii dadaalaan, iyadoo warbaahintu ay leedahay Suudaan baa tartankii laga saaray oo da'da ciyaartoydu ay ka been sheegeen? Fursadaha Soomaaliya ay heli karto intay gaarsan tahay?
Horta rashko group badan ma ahan, waxaa la ciyaaraya waa laba group. Labada groupna waxaa laga rabaa afarta soo baxda si toosa waxay u aadaysaa World Cupka. Marka groupkan kale oo maaragtay ay ku jiraan muxuu ahaa Burkina Faso iyo Mali ay ku jiraan, kaas waxa waaye saddex kooxood ay noqotay maadaama ay ka baxday South Sudan. Labadooda tii soo baxday iyo labada inta ka soo baxday, afartaasaa baxayso. Haddii guruubyada badnaan lahay rajadeena way fiicnaan lahayd, laakiin anaga inaan badino aan rajeynayna kuwaasna maaragtay labadooda hadday mid badisana annaga maaragtay hadday soo Baashi Congo badiso rajadeena waa 50-50. Hadday Algeria badisana Algeriaba soo baxda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay wax un isbedelaan haddii yidhahdo footballka waa isbedelaaye.